الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa darsigeennii taxanaha kitaabkii Alarbaciinu Annawawi. Ikhwaani fillaah, waa xadiiskii 12aad. Sheekhu raximahullahu waxa uu cinwaan uga dhigay tarku maa laa yacniihi lmuslim, inuu qofka muslimkii ii ka tego maalaayacniga waa akhlaaqiyaadka dadka muslimiinta ah. Xadiiska Abaa Hureyra ayaa warinaya, Ilaahay ka raalli noqday, qaala waxa uu leeyahy: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: min xusni islaami almar'i, min xusni islaami almar'i, qofka muslimka ah islaam wanaaggiisu, wanaagga islaamnimada qofka muslimkii, tarkuhu maa laa yacniihi, maalaayacniga inuu ka tego weeye. Min xusni wanaagga islaami almar'i, islaamka shakhsiga qof kasta oo muslim ah, macnaa waxa weeye qof kasta oo muslim ah iyo gabadh kasta oo muslimadba, islaamnimo wanaagga qofka waxaa ka mid ah maalaayacniga inuu iskaga tego. Maalaayacnigu waa wax aan haddaad samaysana faa'iido aan ku ahayn, haddaad ka tagtana dheef aan ku lahayn, macnaa waxa weeye aan waxba kugu soo kordhinayn. Xadiiskan waa xasan baa culimmadu tilmaamaan, xadiisu Tirmidi iyo keyrkiina waa saxiix yeeleen. Waxay tahay markaa macnaha mufradaadka kelmadaha ku jira, xusni waxaa laga wadaa kamaalu tamaami almar'i alinsaan, qofka muslimka ah dhammaystiranka islaamnimadiisu waxa ay tahay maalaayacniga inuu ka tago. Xusni waxaa laga wadaa kamaal ama tamaam, waa dhammaystiran ama mid kamaal oo buuxa. Almar'u waa insaanka, maa laa yacniihi laa yaxtaajuhu, waa waxaan u baahnayn oon dheef u lahayn. Sharax xadiiska: yurshiduna rasuul sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau ina tusinayaa xadiiskan uu inoogu tusinayaa ilaa an yashqila almuslimu nafsahu bimaa yufiidu fiih, qofku inuu ku mashquulo wax isaga faa'iido iyo dani ay ugu jirto inay sax tahay buu ina tusinayaa. Wayaxtaaju ilayhi fii dunyaahu wa aakhiratahu, weliba qofku inuu ku mashquulo wax adduunka iyo aakhiraba dheef iyo faa'iido u leh ayuu inoogu tusinayaa. Waxaan labadaas midnaba aan ugu jirinna inuu ka tago. Walaa yashtakilu bilumuuri alfaariqa, umuuraha laakiin aan faa'iido iyo manfacba u lahayn inuuna ku daalin ayuu ina tusinayaa. Allatii laa cilmaha walaa yanfacuhaa wajha lahaa, waxa weeye shay barashadiisu aanay faa'iido kuugu fadhiyin, haddaad baran weydona jahli aanu kaa soo raacayn, oonad jaahil ku noqonayn oon ku dhibayn inaad iskaga tagto. Wa fi lxadiisi ahimmatu dabti allisaani can ilkalaam, muhiimadda waxaa laga hadlayaa waxay tahay carabka waxyaabaha aynu ku dabaqno ama aynu kaga hadalno.
Wixii aan dheef inoo lahayn inaynu iska dayn. Bal ilmuslimu yatakalamu bilqur'aani waaldikri waltaacati waalcibaada. Waxaa aada iyo aada u fiican ama wanaagsan qofka muslimka ah u fiican inuu waxa weeyi Ilaahay qur-aankiisa iyo xuskiisa, daacaadka iyo cibaadaadka uu farabadiyo. Walaa yaktaabu annaasu, inaanu dadka xamanin ama sharafta dadka aanu dhex galgalin, oonan tiimban, unan iska dabaalan, ceebaha dadka inaanu baadhbaadhin. Falan yastafiida shay-an min daalika, sababtu maxaa yeelay wax dheef iyo faa'iido ka helaya ayaan jirin. Bal ilmustafiidi alwaxiidi huwa shaytaan, qofka ka faa'iidaysanaya waa shaydaan, lacanahu Allahu tacaala. Qofka keligii wax Galgala shaydaan baa ka faa'iidaysanaya, nacuudu billahi, Ilaahay baan uga magan galnay. Cajiib wallaahi. Wa qaala Alxasanu Albasri raximahu llah, sheekhan Xasanulbasri imaamkaasi waxa uu leeyahay, Ilaahay u naxariisto, min calaamati icraadi illaahi can ilcabdi an yajcala shughlahu fii maa laa yacniih. Calaamadaha Ilaahay uu addoommaha uu kaga jeesto waxaa ka mid ah addoonku marka uu ku mashquulo waxaan faa'iide iyo dheef aanay ugu jirin. Wa fi lxadiisi, xadiiskana waxaa ka mid ah altahdiibu linafsi, nafta inaynu edab uga dhigno, aynu ku waxa weeyi edbinno waxyaabaha khayrka iyo sharafta inoogu jirto, balse aynu kaga edbinno wax aan rasaa'isha, waxa qurunka ee liita ee wasaqda ah iyo nuqsaanta u saaxiibka ah, inaynu waxaas ka istaagno, aynu edab ka dhigano, aynu edabta ku edbinno wanaagga iyo macruufka iyo ixsaanka, aynu waxaasna iska dhaafno. Faa'idatu, qaala Imaamu Shaafici raximah llah, waxa uu leeyahay: halaatatun tuziidu fi lcaqli. Imaamu Shaafici raximah llah waxa uu leeyahay saddex arrimoodii caqliga ina Nebi Aadan ama caqliga insaanka ayay kordhisaa. Kow, waxaa ka mid a waxaa caqliga dadka kordhiya majaalisatu alculamaa, culummada majliskeeda oo la badiyo ama la joogteeyo ama lala socdo. Laba, waxaa caqliga dadka u kordhiya majaalisatu saalixiin, dadka wanaagsan in lala fadhiisto oo dadka xumaanta iyo fisqiga oo saaxiibkaa laga fogaado. Waxaa kaloo caqliga dadka kordhiya baa uu leeyahy Imaamu Shaafici raximahullah tarku lkalaami fii maa laa yacniih, hadalka in laga tago wixii maalaayacni ah oo la iskaga tago ayaa caqliga dadka kordhiya. Maa yustafaadu min alxadiisi, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa oon uga faa'iidaysan karnaa, sheekhu waxa uu kusoo uruurshay raximahullahu, Sheekh Maxamed ibnu Cusaymiin weeyaane, shan arrimood. Kow, waxa uu leeyahay tarku daakhili fi ma laa yacnihi almuslimu daliilun cala alistiqaama. Qofka muslimkii inuu waxyaabaha maalaayacniga gelgeli waayo uu ka istaago waxay calaamad iyo hordhac uga tahay inuu qof sugan oo toosan uu yahay ayay tusinaysaa. Laba, alicraadu, in laga jeesto camaa laa yacniihi, wixii maalaayacni ah, dariiqu asalaamati waannajaati. Maalaayacniga inaad ka jeedsato ood ka tegto waa jidka badbaadada iyo, maxaanku idhahdaayey, waa jidka nabadgelyada iyo badbaadada. Laba sow maa? Saddex, waxa uu leeyahay sheekhu raximahullahu, cala almuslimi, waxaa saaran qof kastaoo muslima iyo gabadh kastaoo muslimadaba, an yushqala nafsahu bicaybihi, inuu qofku ceebihiisa iyo dhaliishiisa ku mashquulo, uu ta dadka ka dhaafo, ta dadka inaanu ku mashquulin, inuu tiisa ku mashquulo, uu dabeetana inta uu tiisa ku mashquulo uu islaaxiyo ayaabaa waxa weeye dan iyo wanaag ugu jira. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanaynaa fuduulun fi lkalaam, Hadallada saa'idka ah ee qad yajri lmuslimu ila alkalaami almuxarami, bal ee qofka muslimka ah kelmadaha xaaraanta ama waxa weeye meelaan habboonayn ama ku munaasabayn qofka muslimkaa u jiidaya inuu qofku iskaga tago, uu ku mashquuli waayo. Qodobka shanaad waxa uu kusoo ururshay sheekhu raximahullah: alinsaanu mashquulun binafsihi can gayrihi. Insaanku waa inuu naftiisa ku mashquulaa, uunan dadka ku mashquulin. Maxbuubun cinda Allah, haddii taas la helo oo ceebahaaga aad ku mashquusho, ceebaha dadkana aad baadhbaadhi weydo, waxa uu leeyahay maxbuubun cinda Allaahi wa cinda annaas. Qofka caynkaasi waa qof Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, xagga dadka agteedana laga jecel yahay buu noqonayaa qofku hadduu intaas waxa weeye uu sugo. Marka ikhwaani fillah, waa ujeedaayo waxyaabaha dadka ugu darani horta waa xanta. Xanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waxa weeye, war idinka iyo xanta iyo xasadka maanta waa waxa horta ina aafeeyey ee ina baaba'shay, ina ragaadiyey, waa labadan, waa xan iyo xaasidnimo. Labadaniba sharciga Islaamka ma ku fiicna. In badan waana looga digay oo Nabiyullaahi Maxamed baa inooga digaya salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Wuxuu leeyahay qofka dadka xanta waxa weeye kiiba dembiyada ugu xun bay ku jirtaa, ilaa haddii aad qofka ka idan dalabto ood ku fasaxo mooye. Macnaa waxa weeye waxaad ku samaysay inaad weydiiso ood cafis weydiisataa qurux badan. Xasadkuna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maruu tilmaamaya waxa uu yidhi: iyaakum walxasada, war xasadkaan idinka digayaa, maxaa yeelay fa ina alxasada waxa weeye ya'kulu xasanaata shaks. Macnaa waxa weeye xasadku waxa uu cunaa camalka wanaagsan ee qofku uu leeyahay, sida xaabada dabku uu u cuno oo kale. Dabku haddii xaabo buurba ha la egaatee la sudho, dee ma ku istaagaya? Habeen ma ku beriye, markaaba digad iyo dambasku ka dhigaya. Sidaa uu dabku xaabada u burburiyo ayaabuu xasadkuna camalka wanaagsan ee qofku uu leeyahay uga burburinaya. Marka bilaahi calaykum, waxa maanta innaga ina baaba'shay, bal qof waliba dib ha u fiiriyee, waa labadan. Labadan Ilaahay baanu uga magan galnay inuu Ilaahay qalbigeenna ina toosiyo, carabkeennana ina toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye badbaadada uu inoogu sugo. Darsigeennii saaka intanaa kusoo koobayaa. Wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii kaleen gafayna naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Hada wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Balse dhegeyste, hadaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, fikirka iyo aaraa wixii aad ka qabto commentiga noogu soo reeb. Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Marka Faceka iyo YouTube-ka iyo intaba, Telegramka intaba waxa weeye waad naga heli kartaan. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Hanoogu dhaafin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.